Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay inay iscasilayaan dhammaanba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaanu xildhibaanku saluug ka muujiyey saami qaybsiga xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu sheegay inay ka qatan yihiin gobolka Awdal. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan madaxweynuhu anu garan maayo dee malaha Kalabaydh iyo Sheekh mooyaane inta kale inaan waxba ka khusaynin. Dee wax suuragal maaha dalku, dadka waan la heshiisyadii waa in la fuliyaa, saamigii waa ina si degdega loo galaa. Intaasoo mudduu soo jiitamaya, wax kaloo loo dulqaataa ma jiro. Intaasoo muddaha kolba la soo waxaynayay, 27 sannadood baa laga soo hadlayay. Xaalad kale oo maanta haddana la yidhaahdo waa sidan waa sidan, wax suuragala maaha. Gobolka Awdal intaasoo jeer buu hadlay, xildhibaanadaa hadlay, halkaasay ka tegeen intaasoo jeer, la tashi bay dadkoogii ugu tegeen, intaasoo jeer bay ku noqdeen. War maxaa laga rabaa marka xaaladdii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo, tiibaa maanta looga fadhiya. Suuragalna noqon mayso ina la yidhaahdo weliba sida waay baraa la qabanaya sidaa maqlaa in hadhowna la soo saaro, si degdega loo soo saaro. Wax macquula maaha, wax loo fadhiyona maaha. Saamigii waa ina xukuumaddu iyadoo hogaaminaysa xeer la soo celceliyo, halkan lagu soo celiyo, marna waxa lagu soo celiyo waa ogaa halkan uu ka dhammaaday, go'aan baan ka soo saarnay golaha guurtiida, golahan baa imreen, waxay dhahay xaaladaa tala qaran ha laga yeesho. Maxay nagu soo celinaya maanta? Maxaa halkan inoola yaala maanta? Sawnagii gobollada la soo maray go'aan laga soo saaray, shanta xisbi xitaa loo saaray ee xisbiyada ka gudubtay ee madaxweynaha qudhaatay u taalo, maxaa laynoogu soo celinaya? Ma golaha go'aan ka gaadhi kara maanta? Shir guddoon inaad qabataanba maaha, xaalad inaga gudubtay aanan hawlna nuga qaban karin, waa dib loo celiyaa xaaladda. Ila horaan ugu codayna, horuna inoogu gudbay inaga. Berritana waxaa la soo wadaa 3 bilood 4 bilood markay ka hadho xaaladda haddana ka gaadhi mayne ha la waxeeyo. Taas suuragal noqon mayso, macquulna noqon mayso. Xildhibaanada ayada gobolka Awdalna kolley tulooyin baan isku noqonaynaa, gobolkiina tulaa kolleyto loogu noqon doonaa. Waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso 13-kaaga dhowr iyo tobankaaga xildhibaanaa inaan iska casilno, waa kolleyto ugu tala jirnaa. Laakiin waxaa u qaadi mayna dadka. Waad arkaysaa heshiis buu goobjoog ka ahaa, waxaa wuxuu ahaa Khaatumo ninkii muxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, mee goob walba uu la socday, haddii meel kale dibad lagu shirayo, haddii kaleba waa uu ka noqday. Madaxweynuhu ha tixgeliyo go'aanadiisa iyo heshiisyada uu soo maray. Anu waxaan leeyahay arrintana waan hadalnaa, waan doodnaa, xaaladda dalkaan arkaynaa, ummaddaan ka wakiilnahay, gobolladoo dhan baan ka wakiilnahay, xaalad xildhibaano qaran baan nahay. Inaan doodun wadna maahayna, waa inaan go'aan ka soo saarnaa minidkeenna iyo xaaladdu siday ku saxman iyo talooyinka aan bixinayno, waa inaan go'aan ka soo saarnaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.